Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan dhaqan oo lagu caleema saarayo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Beeldaaje Cali, soo dhowow. Runtii wixii faahfaahin isimnimo iyo dhaqan iyo qabaa'il ahaa, waxaa yidhi odayaasha, waxba hadalkooda ku tuman mayno, ka daba tegi mayno. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan iqiin aabbihiis. Runtii Beeldaaje Salaad wuxuu ahaa raggii Xamar ka yimi aqoon-yahanada ahaa, wuxuu ahaa raggii taariikhda weyn dhismaha Puntland iyo waddanku hadduu burburay Boosaaso isamadii aad iyo aad halganka uga qayb qaatay oo halganka wanaagsan ku lahaa iyo taariikhda wanaagsan buu ahaa. Insha Allah, Beeldaaje, waxaan kaa filanaynaa taariikhda iyo mid ka wanaagsan. Aad baanuna kuu soo dhowaynaynaa. Shakhsi la yaqaano aad iyo aad taariikh ismnimo u leh oo soo halgamay baa tahay. Annaguna dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan, weliba degmada wixii nagaga aadan aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa oo wada shaqayna, waanu ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qoys ahaanna sida wanaagsan aad xafladdan doorashadiisa aad u soo maamusteen oo xoogga aad u saarteen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa iyo dhammaan ismada iyo marti sharafta kale oo aad iyo aad u soo karaamaysay oo shirkan sharafka iyo karaamada u yeeshay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.